Was da? Warum? Aber was hast du runtergemacht? Tisch? Kareem Fiora inuu ciyo dhinta ma jeclo. Ani ilaa markiis saas loo soo gado, biyo la ku shubo, meel la dhigaa, asigana saas u habeeya yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay channelka daawanaysin waa Reem Soomaali. Haddana mid cusubtiin, please qalbiin ah nagu soo dhawaada. Haddaa hore noo joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee idinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Jumco kariima idin leeyahay. Maanta yaa maanta howsha adduunka noo taalo. Guriga maanta ayaa laga yara shaqeyn, dhaqdhaqo maanta qabnaa, guriga laga yara shaqeynaya maanta. Soo marka madaxaas dhaa, maadaama ay jumco tahay, asxaabta rootin yar yaa ugu soo tuur. Hadda waa soo quraacanay yaa, anigana dharkii iyo waxaasaan iska laalaaboyaa yaa. Dharkii hadda waa lasoo dhameeyay, waa kanaa miiskii, wixii dhan waa kala aruurinay. Ya qadaa loo dhadhawiya camal ma jirto yaa. Ninkeyga ay caawinayo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Wuxuu i arkayaa kuna anigoo saa uu wareerayo, aan meel walba ku dhadhacayo, wuu taagan yahay. Wuxuu dhahayaa, "Iska fadhiiso walaale, ha igu dhicine, kuma qaadi karee." Anyway, marka anigana geeskeygan shaqada ka galaya, laakiin waxa muhiimka asagaa qabanayo. Hadda maasha Allah, waxaan ku dhahay alaabta dhan, wixii dhan waa nadiifinay, hadda waa kala toosinaynaa. Ya qada yaraa ku tuuranayna oo maanta qadada caafimaad leh. Gabdhaha ay soo dhaheen, "Walaali macaanto, maa miiska sharaxdid?" Miis waxaa jira, ma fahantay, xilli la sharxay, xilligaa la sharxin. Xilligan aniga ah hadda aan ku jiro, xilli aan miis sharxi karo kuma jiri. Dadkan waxay dhaheen, "Miiska maa alaabta kasoo buuxisid? Maxaaba labadan saxan aad la hiifaysid? Cuntaa la cunaynin dee, maxaa miis beena ugu sharxaya?" Waxa aniga cunaayo iyo waxa ninkayga calooshiisa galaya, muhiimadda waa intaas, ma fahantay? Muhiimadan waxaa cunaysid waaye, waxaadan cunaynin aada u baahnayn inaad miiskaas kusoo khasaariso yaa, ama dadka aad kusoo jiidatid, muhiim maahan. Anyway, asxaabteeda, dadka YouTube-keyga hore ku xirnayn koley way arki jireen yaa. Marka reymadii ahay hadda, laakiin reymada ma insha Allah kusoo noqon doonaa reymadeeda. So marka maanta waxaa karsanaynaa qado yar oo caafimaad leh, ma fahantay? Qadooyinkeyga waaba taqaaniin oo maleyna, laakiin qadadan tii hore way kaduwantahay, ma jirto. Khudaar iyo chicken aa isticmaalayna bis, adiga wax aan fat saas lahayn. Isla socod wanaagsan. Marka hadda chicken aa jarjaranaya, asaa kasoo baxsaday shafka chickenka waa, ma fahantay? Doorada xabadkeeda micnaha laf ma lahano, koley way yaqaaneen inta Yurub joogto. Hadda doorada jarjaranaya waa ujeediin, waxaa u jarjaraya sida beer camal, micnaha dherer dherer no dheerdheer. Meeshan waxaa ku diyaarsaday bardho iyo waxaas, laakiin bardhadii waxaas ma u baahni, waa iska celinayaa. Karooto xitaa ma u baahni, bas meesha waxaa uga baahanahay basasha. Qudaar kaloo diyaarsana meesha wayba ii taala, qudaarteeda bacda, ma fahantay? Waxaa is dhahaya ee qudaarta bada micnaha, laakiin taas kaliyaaba iigu filanbo, because laba qeybaa isku darsaday. Karootii barbarooni ma u baahni. Yaa waxaaba ilooba adeega jarjaran, micnaha adeega baceysan inuu ku jiro barbarooni iyo karooto. Yaa laba qeybaa isku darsada, laba bac. Ma idin tusin markaa isku darsanaya, laakiin saxanku iigu jiraa, waa soo diyaarsaday. Horta kow chickenka samee doonaa, kadib ay la arki doontiin insha Allah. Asxaabteyda, waa howl fudud yaa, qadada adigana ku anfacayo, caafimaadna kuu leh, adiga ilmahaaga iyo xaajigaagana waa ka heli doontiin. Hadduu xaaji kuu joogina, ilmahaaga ku qanci, ma fahanteen? Gabdho, fadhiga halaga kaco, isnaqaanaay. Naagaheena reer marka waxay dhahaan, mataqaana, waa lee qabaan qaan waay, micnaha naag la qabo fadhi uma yaal, ma fahanta? Hoolaa sugayso. Maadaama maanta jimco tahay, xaajigeyga guriga joogo, dee alaab kala diyaarsan inaa uga soo tuuro waaye. Waa ujeedin, asigana waa i caawinoyaa. Aan ku dhahay jikada inuu igu daymo jecel ilaa markiisa hadduusa joogin. Hadduu guriga joogo, wuxuu jecelahay jikada inuu garabkeyga istaago, waxyaaba markaasaa u baahno uu iga caawiyo yaa, maasha Allah. Laakiin muhiimadda qofku mataqaana kaa fikirayo ama maxay ahayd oo dhibku ogoleen waa asxaabteyda. Anyway, hadda jarjaritaanka waa dhameeyey. Saliidda waa iisoo kulaat, hal xabaa ku barooweeyaan ku dhahay, shishteeda waa laga yaaba.
Hadda waxaa shiilayaa bis doorada kaligeeda, dooro macnaha chickenka kaligiis la shiilaa, ma fahantay? Xawaaji waxyaabahaasa ku dardarsanaa, kaligeeda le macnaha kastoo yara shiilaa, saliidii iyada is tusinaa, ma fahanteen? Kale waa ujeediin, dahniga ma saarno asxaabteyda. Maasha Allah, gabdho qalbi furan iyo aboobayaal qalbi furan inay igu soo biiraan waa arkay. Iyagana waxaa idin leeyahay, idinkana soo dhawaada. Yaa familka cusub, idinkana soo dhawaada, ma fahanta? Waxay idin dhaaf haddaan igala dabagey doonaa insha Allah. Don't worry aa idin leeyahay, ma fahanteen? Don't worry about that. Hadda maxay ahayd subscribe 50 ma dhihi kara, 40-ka waa waxaa nooga dhiman wax yar. 40-ka haddii la gaarana 50 insha Allah waa la gaari doonaa. Wax weyn ma ahan, Ilaahay xaggiisa wax weyn ma ka ahan, idinka xaggiina wax weyn kama ahan. Insha Allah 50 iyo ka badanaa rajeyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo isbuucyadan soo socdo. Doorada hadda waxaa ku darsanayaa xawaaji aniga aa isku dardaro waaye. Xawaajiga ani xataa magaciisa ma kasayno, laakiin maryamadaas waa taqaaniib, anaa caagaas ku shubtay, laakiin xawaajiga kow ku daray ma aqaani. Dukaanka Afghanistanka Kariim ka soo gaday, anigana caagaas aa iskugu gegeystay. Basbaas waxaa ku daraya chili oo gaduudan oo trocken ah, micnaha oo qalalan. Hadda intaas markaa ku darsada, wax cusba ma ku daraya because hadhow waxaa ku shiili doona cusbadiisa isla simaya. Waayo hadda cusba haddaa ku daro, waxaa laga yaabaa hadhow cusbo kale markaa ku daran kastoo ya jacfanyaq inay iga noqoto, ma fahante? Hadda bilaa cusbaa shiilaya doorada aa karinaya, ma dhihi kari ah shiilaya. Wax saliid lagu dubayo micnaha shiilitaan maaho. Dubo iyo shiilitaanka xitaa labay kala yihiin. Dubo waxaa waaye wax la saliid inta la buuxiyo iyo laga gegeli, saliid la gelinayo, laga bixinayo. Wax la shiilayan dee wax la shiilaya caadi waaye. Hadduu af Soomaaliga qaldan yahan waa qaldan yahin, waa isoo dhigi kartiin, ma fahanteen asxaabteediyey? Hadda waa ujeedin sheekada fajac anyaq isku noqotay. Walaale, qofka carab adag walle waraa u yaalo. Walle qofka carabka adag ani camala war weynaa sugoyo, war xiriir xitaa ma sugooyo. Hadda waxaa diyaarsanayaa basasha. Waxaa rabaa doorada markaa ka gediyo kale, basasha iyo khudaarta meesha ugu jeedin inaan isku shiilo. Mindidii yaaba diidam inay basasha jirto. Maxaa idin leeyahay? Afkay leedahane isaa basasha uga camcamaqino isma lahan. Yaa anadii qaldan u isticmaalay. Anyway asxaabteeda, anyway isbuuc waxaa afkeega koraay. Hadda habshal ilaa iyo habeen hore waxaan qaadaya heestii Socdaal, yaa Daahir Calasow nin awaal galo, Daahir Calasow nin awaal galo. Astaqfirullahi rabbilcaalamiin. Wallahi bilaa heesta markaa anoo saas u qaadaya la is arkaa. Walaali, maxaa ku hadloosa ani la isdhahay. Haddana Ramzaan yaabiis waa yaabiin, mafahant? Naagta ma waalatay? Maxay ka wadaa Daahir Calasow nin awaal galay ku heesaa? Maxay taa naagtan managala dambeey camal ay taagan yihiin, ma fahantay? Intaasna kaftana ahayd asxaabteyda. Hooshin anoo sii wada waxaan ku dhahay xataa basashiya jag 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 aan boobsiinoyaa. Qof basasha qof walba si u jarjari jecel yahay. Ani saa u jecla maba ogi, laakiin badisaana u isticmaalaa. Soomaali markaa joogina waxaa u isticmaali jiray qaab Ilaahay og yahay. Yaa wala ilmanimada cudur laga weynaado way kabra. Had wax walba aniga oo raba jikada galaya. Waa hore markaa yaraana waxaan ku dhahay anoo oynaya jikada geli jiray. Intaa cunto kaligay maa karinaayo, halaasoo gabdho joogaan, ani guriga ma layga jecla miya aa dhihi jiray. Wallaahi bila haddana intaa istaago yaa aniga alaabteeda kasoo tuuranayo. Waa ujeedeen asxaabteeda, doorada waa banayha. Saliid kale inaan ku dar ma u baahni, saliideeda lama fahantay. Taabada hadda eber saliid dhan ku jirto waa ujeediin, laakiin eberkaas ee taa ku alaabtan kale ku shiilaya because hadhow waxaa rabaa inaan doorada kor ugu daro. Basasha yaa ku shuba asxaabteeda, waa ujeediin. Basasha markay soo cagaarna ma dhihi kariye, madowna ma dhihi kariye, cadaanteeda iska tahay camal aa qudaarta kor ugu geynaa, iga qabaan leeyahay, ma fahantay? Qudaarta laba nooc waaye, ay nooc qudaara ku jirto, naf bini aadan le ma ku jirto mooye, qudaar walba way ku dhex jirtaa meeshaan. Dad waxaa jira, ma fahant, reemale Ilaahay daba dhigay anaya freshka maa cuntiin oo hadda isoo dhihi doono. Anaga freshka ma ku haysanino, afaarahana ku haysanaa saa idin dhahay. Dadaa jira moogta le reemale lahay ka daba shaqeeya camal, waxay soo dhigta camal negative le kasoo bixiy, laakiin an negative-tiin uma joojinayo because kumanaan ijeclaa ka badan. Yaa saa wax usoo qorqoraysiin idin kale hadaalina.
Wallaahi bilaahi dadkaa waa ka yaa qosolkaa iga dhamaada kule commentiyada qaar markaa arko. Anyway, hadda asxaabteeda waxaa ku darsanayaa 2 qaando oo garoor ah, waayo biyo badan ku dara marabi. Waxaa rabaa dhanaan yar inuu meesha kasoo baxo ama dhiicaan saa u taqaaniin. 2 qaando caano garoor oo dhanaan ah, micnaha garoor waa taqaaniin dee, yogurtkan oo 2 qaandaa ku darsaday. Yogurtkan dabka haduu gaaro dee micnaha asaa micnaha wuu dhalaalaa no, wuxuu noqonayaa adiga maxaa af Soomaali lagu dhahaa maba og wuxuu noqonaya. Iniina ku arka idinka warka badan iska dhaafe, indhihiina ku arka faad soo noqonayo. Waa niishi sheega haddii loo waqtiga dhamaanayo. Hadda waxaa ku doora waa ku darayaa dooradii oo hadaaye aan shiilay aa kor ugu daray. Sheekada saanay fajacnyaqa iskugu tahabano. Yaa waa dhammaysta afaarahaas. Hadda waxaa ku darsanayaa cusbo besaa iiga dhiman. Haddaa waa aragteen xawaaji waxaas waa ku dardare, maraq jubo besaan ku darayaa hadda. Hal qaando maraq jubaa ku darsanayaa. Yaa wareer badanba maxaa ku geliyaba. Hadda wax kale ma u baahno. Hadhow gadaala barbarooni oo dhir dhir barbarooni yar yaa oo carfis yar laga rabo hadhow kor ugu soo diri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa hadda waa kaas saasuu noqdaa ku dheh, laakiin suu u macaan yahay asxaabay. Idinkana gabdho insha Allah baroobeeya, gabdho iyo wiilalbo, gabdhaha kaligood uma go'no, waa ka helaysiin aan idin dhahay fanta faraha is qaniinaysiin, ma u baahnadiin maalin dambe xitaa inaa wax kala cuntiin. Haafa waxaa ku darayaa biyo, waa ujeediin intaasoo micnaha doorada way bishaashaha, laakiin khudaarta kale weli ma bislaan muho, baraf waaye. Intaas hadda iyo labada qoondiya yogurtka ku daray iyo intaas biyo ay iskula bislaanaysa, wax dambe loo dhaweynayo aan barbarooni ka ahayn. Hadda taas saasaaba isku dayna ma jirto, saasaa ku daynaya iyadaas oo gadgadoomeyso. Waa kana barbarooniga yaraan diyaarsanaya, laba jab jab yar isku dar, laba jab isku darsanaya. Green grey miya mise green kayna aanu magaciisa makasaa kalarkaas buluug haddaa idin dhihina sida qabtiin iyo jaalahaas aan jab yar isku darsanaya. Cagaar maa la dhahaa? Yes, cagaar waaye, green maahan, astaqfirullah. Labada jab isku darsanaya. Hadha waxaa rabaa doorada markay oo isku daba dhacdo kor inaa ugu darsado markay doorada soo bislaato camal. Waa kaas saasay doorada kusoo baxday. Weli saan ma la rabo, waxaa la rabaa inay kastoo isdhuuqsato, macnaha dhiicaanka oo dhuuqsamo. Hadda barbaroonigan kor ugu darayaa, caraf le laga rabaa, ma fahanteen? Wax kale lagama rabo. Waa kaada suugada warkeeda meesha ku eg tahay. Ya bariis, bariis Turkiyan kasoo tuuraya, ma fahanteen? Kan bariiskeena caadiga Soomaaliya maahan. Ya Turkida bariiska kan ay ku darsadaan ama bariis kow ay micnaha gubaan, kadibna bariiska ee kale kor ku darsadaan, laakiin aniga kanaan jeclahay inaan ku darsado. Bahashan yara shiilaya. Waxaan ku darayaa ninac la qalajiyey oo bariiska lagu darsado. Kaliya badankiin waa taqaaniin oo maleynaa. Xawaajigaasan kasoo dhex baxsanaya soo caadi ahi ma yaalo. Haa, marka bahashan waa madoobeynaya, madow zaad maka dhigaya, laakiin brown brown camal aa ka dhigaya, soo bariiska ugu dubnaado, ma fahanteen? Asii bariiska isku kalarsay u noqonin. Soo marka brown uu noqday, saliid wayba kululeed mooho, brownkaas uu noqday, waa ujeediin. Yaa aniga ilaa marka bariiska dana markaa geedkan ku daro wuu ii macaadaa. Bariiska la iisoo dhaq, waa ujeediin, waa ku shubayaa. Yaa isku gedgedi kastoo micnaha maraq jubi iyo xawaaji wax dhan ku daraayay. Hadaa rabtid bariis Turki noocada cuntid, ma fahanti, ma lagu daro maraq jubi iyo wax dhan ma lagu daro. Dhinacaasay ku darsadaan iyo geedkaas iyo cusbo aa jag lagu dhahaa, ma fahanteen? Kadibna waa biyeyneysaaba no. Laakiin bariiskana Soomaali kuley waa naqaana sida loo sameeyo, ma fahanti? Waa soo biyey, waa ujeediin, nuskoo saac afkiisa kham la siinaa, ma fahanteen? Soo asiga le u dhuuqsado. Hadda waxaa sameynaa koosta yar oo micnaha oo basbaas ah kaga dabacsanahaa sameysanaya. Digsiga hadda kusoo saarta ujeedin, saliid yaraa ku shubaya.
Iyo waxaan ku shubayaa yaanyada kartoonka, because yaanyada kale hadda waa ku shuba hadaa inta jajabinaya waqti u baahan tahay, ma fahanti? Howl fududeysaa wataa labo. Maxaa warar badan idiin geliyey? Waa ujeedin hadda yaanyada waxaa ku shubay oo shiidneed oo kartoonka. Markaa kastoo oo gaduudato camalne waxaa ku gedinayaa koostadana anigana isticmaalaa. Dadaad soo dhihi doona, "Walaalay, freshka maxaa kaa xaraantay?" Tan xitaa fresh waa, ma fahanti? Fresh oo talaagad lagu geliyey waaye. Iyada naftirkeeda way iska macdahay. Yaa bariis cad hadaa karsanaysid, hadaa koosta yar u samaysatid oo qudaar kalena gooni ugu samaysatid, waxaa ku dhahay lama helaan waaye, macaan waaye. Wax kale maku daraya hadda, hal qaando basbaasa ku daraya, waa ujeediin. Iyo waxaa ku darayaa maraq jubbo yar. Intaasaas ku daynaya, biyo yarna waa ku darayaa ee adi barafka uu ku dhacdo ay ku bislaato. Waaba kaas hadda howsha saasay iskugu dhamaataba. Yaa koostada gudaheedana waa kanaa, barafkiina ka dhexda wax yar u baahan tahay. Kuley koosta karyuun ma la sheegayo oo ku qalin jibin. Dooradana waa kanaa, saari bay ii noqotay. Wixii dhan way soo dhuuqsatay. Caanii garoorka basa kusoo harmoo jeediino saana rabay, saa rabana waa iigu soo baxday, maasha Allah. Bariiskana wuu soo buraan ku dhahay, dabku daboolkan yara ka qaaday. Hadda waxaa ku dhahay bahasha liim ajaar ee Afghanistaanka isticmaalaan waaye. Bariiskana way ku darsadaan, qofkii rabana saana wuu isticmaali karaa, laakiin dhanaankeeda xaadi dhanaa ku istaagaysaa ku dhaca macaankeeda. Hadda ka horena waa idin tusiyaa umaleynaa, hama ogaanin, ma fahanti? Ani wayba iga dhamaataba, inaa kariim u darsada waa insha Allah. Laakiin wallaahi lagama sheekeeyaan waayaan ku dhahay, lagama sheekeeyaan. Xataa waxay iska kaa qabanaysaa ku dhacdo cunto cunayn inaa iska laleefto ee niyadaada kusoo dhaceysaa. Intay ka samaysan tahay ujeediin, xawaajiyaal ay ka samaysan tahay iyo mango iyo karooto iyo liin iyo basbaas, intaasay ka kooban tahay. Ya macaan waa idin dha, macaan maahan, dhanaa aan dhehe. Wax kasta af Soomaaliga meel xun naga galay. Hadda waxaa diyaarsanaya yogurt. Yogurt ha aan bariiska ku cunno, ma fahantiin? 2 qaando yogurt ah. Dadaa dhihi doon koosta iyo bariis iyo yogurt iyo doorse laiskugu cunaa. Waa laisku cunaa, dadka kasaaya le kasaaya, ma fahanteen? Dadka kaseynin maba kasaayaanba, mo maxaan sameynahay yaa. Laakiin haddaa kaseynin waxaa la wixii facaa fal fal fanjib ha kugu dhacaa la, ma fahanteen? Baroobeeya waxa haddaadan baroobeen inuu macay iyo inuu xaraari ma kala ogaan kartid, moogtahay? Laakiin waxa hadaa baroobaysid markaas waa ogaanaysaa. Hal xabo tuuna fiiqanaya, waxaa rabaa inaa yogurtka ku darsado oo macnaha kuleel iiga dhigo iyo macaan. Yaa tuuntii halka xabo tuuna la rafanayaa sa idin dhahay. Tuunta fiiqoogeeda waa nacbay because hadhow cijiyay kasoo ureysaa, saasay tahana ma ka maarmi. Tuunta waa soo fiiq, waa ujeediin. Bahashaas hadda aan ku bajiijina camal ma jirto, balaanka ugu soo saaraya camal waa kaas. Yaa howl fududeedaan maqal jirta Soomaaliya jug haddaa jugjugee lagu dhihi jiray. Meeshaan jugjugeeyo ma jirtaa ku dhahay. Wax kastoo shum adoo jab ahaa waxaa hagaajisanaysaa. Anyway, asxaabteeda, hadda tuunta waa ku daray. Waxaa kala isticmaalayaa liin dhanaan. Tan caaga isticmaalaya because freshka ma aqaani meelay jirto. Caagaasaa isticmaalaya hadda. Waa kaa ujeedin kastoo waa isku qasaya. Cusbo yar oo meel dheerna waa ku daraya, ma fahanteen? Dhanaan zaid se u noqoto. Ya waa kaa cusbo yaraa ku dare. Idinkana baroobeeya insha Allah. Dhowr jeer anoo sameynaya way aragteen. Markastana baroobeeya idin dhahaa. Markaa soo baroobeysiina see markaas noqotay, commentiga iigu soo reeb insha Allah. Haddana waxaa iska diyaarsanaya qudaar yar, maadaama ansalaatada waxaan ku dhahay ashi aan isku ahayn ayaamahan. Afkaadha ayaantaan ku haystaa iyo karooto. Ya ansalaatadii qajaarkii wixii dhan waa nacay. Soo marka hadaa nacdo waxaas qof kugu qasbi karta ma jirto muhu calooshaada okay. Labadaana hadda isku dardarsanaya asxaabteyda. Ya afkaadha aan ilaa marka sideedaa ku cunaa, inta maqaarka ka fiiqdo, cusbo yar kor ugu shubay iliin, sideedaa ku googoosta.
Karootada waa dhameeyay. Hadda waxaa jarayaa afkaadhadii. Ya, waxaa ku dhahay zaaid ma u bislaan, laakiin se iga taraaraxaysa Ilaaha og. Waxaa is dhahay ama farta le iskala fakataa camal. Waa zaaid jarjarowgeeda waa dhameeyay. Saxankaas iskugu geysta labadan bas, cusbo iyo liin yar ku darsanaa. Yaa, haddana waxaan shiidaya cabitaan yar. Anima shiidooya, kariima shiidooyo, adbiro ama strawberry iyo caano bes. Ma fahanteen? Halkaas waxay ku fiican tahay qaando ka qaada iska cuncun camalno. Hadda waa kana wixii saxanka ku diyaarinayaa. Miiskana wada geeyo ma rabno. Jikada ku diyaarina, kadib nin walba saxankiisa miiska la aadaa ma jirto. Bariiska soo u kulul yahayna, subxaan Allah, Ilaahow naarta deegaanka magan galnay. Waa kaas saas kusoo baxay bariiska, furfurkaas kusoo baxay. Yaa noo buuqaa lahaa bariiskan. Waa idin sheegay, barooweeya idin dhahay, ma fahanteen? Cuntadeeduna waa cunto caafimaad leh, yaa aan wax fat lahayn. Anaa fat guru ee, ma fahanteen? Fat kale maka bixi kari camal no. Waa kaas, waa khudaar iyo chicken. Chicken soo fat ma lahan. Qofka intaa cuno waxaan ku dhaha war badan dambe u baahno. Miiskii aad kusoo diyaariyay afaariidhan. Waa kaas, jawiga iska degan, ma fahanteen? Maxaa warar badan idin gelinayo? Yaa nin walba iyo saxankiisa, basbaaskaaga yar, afaarahaaga yar. Dee waa kaas asxaabteeda. Insha Allah waxaan idin leeyahay videoga hadduu idin soo gaaro xaqiisa hala siiyo, ma fahanteen? Xaqiisa si fiican ha loo siiyo, dhiig ha laga keenaa idin leeyahay, ma fahanteen? Maadaama markasta isoo dhexdiin markaa i weydiin Reemay ku aaway oo anigana idinka ahaan karin hore idinkiiga soo geliyo. Yaxaa waxaa maalinteeda sidee tahay iyo meelahan gurguurtay waxaan qabto. Soo waa kaade, idinkana waxaa la rabaa insha Allah xaqiisa inaa siisin asxaabteeda aan jeclahay. Waxaan ku dhahay video gabagabadiisa la soo gaaro. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga. Waxaa idin leeyahay jiroo jooga. Inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, inta murugaysa murugta Allah ka dulqaado, ya inta dhibaato haysana dhiba insha Allah dhibaatada Allah ka dulqaado. Anagana insha Allah qof walba oo rayo iyo rajo leh rayadiisa iyo rajadiisa Ilaahay kama hor keeno. Aamiinta xaggiina waaye. Waayo markasta ducadu way iska wanaagsan tahay. Anagana waxaan ku dhahay cuntada korkeeda ku dul daldalmuuna, dabeecadeena waay, hana la yaabin, ma fahanti? Waxaa jecelnahay cuntada markaa cuneyno inaan iska daldalano, bahasha dhanaankeeda dhagaha i jebinayo oo hadaa idin tusaayay. Ramazaan labada geesaa wax looga wadaa, waa yaaban yahay, waa yaaban yahay ku dhawaa yaaban yahay, because waxyaabahan dhanaa ma cuni karo. Inkastoo hadda dhow uu mataqaanaa uu afaara yar asiga dilay, maasha Allah. Waa kaata asxaabteeda, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye dhammaantiina.